Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa uu ku magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Wareegtadani kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignayd sida tan: markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markii aan tixgeliyey ahmiyadda haamaha kaydka shidaalku ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo weliba waayo aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkaasi, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aan ku gaadhay in Mudane Carfaan Xaamud Cabdow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadani kasoo baxday xafiiska madaxtooyada qaranka Somaliland waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale digreeto kale oo kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta sareeye guuto Axmed Cabdalle Yuusuf uu ahaado taliyaha ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu taliyihii hore ciidamada asluubta uga mahadceliyey intii uu xilka qaranka hayay iyo dadaalkii uu muujiyey. Sagal Beldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.